Maxkamad ku taalla ismaamulka Wajeer ee Waqooyi Bari Kenya ayaa waxa ay mar kale u fariisatay dhageysiga galdacwadeed la xiriira dil loo geystay Gacalo Aadan oo ahayd gabar yar oo Soomaaliyeed oo ku nooleed xerada qaxootiga Dhagaxley ee Waqooyi Bari Kenya, hase ahaatee la aqal gashay mid ka mid a dadka deegaanka ismaamulka Wajeer, waxaana ku eedeysan falka dilkeeda inay ka dambeeyaan saygii ay u dhaxday iyo qaar ka mid a ehelkiisa oo dhammaantood rag ah. Sida ay xaqiijinayaan xogaha laga helay in kiiskan mar kale dib ay u dhageysato maxkamadda ismaamulka Wajeer, ayaa waxaa la horgeeyey maxkamadda dad markhaatiyaal ah oo wax badan kala socday dhaqdhaqaaqii socday ka hor inta aan la dilin Gacalo Aadan, waxaana la geeyey maxkamadda dhowr qofood oo dariskeeda iyo hooyadii dhashay ay qayb ka yihiin iyo mid ka mid a saraakiishii dowladda Kenya ka socday ee kiiskan baaray markii gabadhaasi meydkeeda la helay kadib. Dadka markhaatiyaasha ah ee maxkamadda ka soo hor muuqday waxaa ka mid ah hooyada Gacalo Aadan, Aamina Cabdinuur, adeerkeed Maxamuud Maxamed, laba qof oo daris la ahaa oo mid ka mid a lagu magacaabo Quraysha Ibraahim iyo korneel ka mid a korneeladii baarayay kiiskan oo booliiska Kenya ka socday laguna magacaabo Lucas Musambi. Dhammaantood waxa ay qireen qaabka ay wax u dhaceen, waxaana maxkamadda ay u caddeeyeen faldambiyeedkaasi in halkaasi uu ka dhacay sida ay ku ogaadeen. Aamina Cabdinuur oo ah hooyada gabadha dhashay ayaa waxay sheegtay in gabadheedu ay dhalatay 1dii January sanadkii 2008-dii, waxaana ay sheegtay in uu guursaday mid ka mid ah dadka deegaanka ismaamulka Wajeer oo lagu magacaabo Maxamed Qaasim Tifow oo laamaha ammaanka Kenya ay gacanta ku hayaan, waxaana arooska uu dhacay 2dii Febraayo sanadkan 2025-ka, arooskaasi oo ka dhacay gudaha xerada qaxootiga ee Dhagaxley. Laakiin arooska kadib markii gabadha gurigeeda la geeyey waxa ay soo diri jirtay si joogto ahna ay usoo gaarsiin jirtay waalidiinteeda fariimo cabsi xambaarsan oo ku saabsan in ninkan ay ka baqayso inuu dilo, hase ahaatee waalidka ayaanan waxba ka soo qaadin dhacdadaasi. Haddaba markhaatiyaasha ayaa dhammaan xogaha ay hayaan waxay la wadaageen maxkamadda, iyadoona la sheegay in baaritaan ay sii wadaan ciidamada ammaanka ee Kenya ee dembiyada baara. Haddaba ciidamada ammaanka ee Kenya ayaa horay gacanta ugu soo dhigay Maxamed Qaasim Tifow, Muuse Sheekh Axmed iyo Aadan Maxamed Axmed oo dhammaantoodba ku eedeysan in faldambiyeedkan ay ku lug leeyihiin. Allaha u naxariistee Gacala Aadanna mar la aasay waxaa dib ay u dalbatay maxkamadda in dib loo soo saaro meydkeeda si baaritaan dheeraad ah loogu sameeyo, kadibna waxaa loo oggolaaday reerkeeda in dib ay u aastaan. Dhacdadan ayaa ahayd mid argagax ku abuurtay dadka deegaanka ismaamulka Wajeer, islamarkaana si isku mid ah ay uga soo horjeesteen, iyadoo kooxaha u dooda xuquuqul insaanka ee ismaamulka Wajeer iyo culammada ay hoggaanka u ahayeen diidmada dhacdooyinka noocan oo kale ah. Gabadhan ayaa la sheegay goobtii lagu dilay in ciidamada ammaanka ee Kenya ay ka soo heleen mindi iyo in meesha dab uu qabsaday oo aysan garanayn ilaa iyo hadda bulshada deegaanka in ninkan gabadha uu gubay marka uu dilay kadib ama in uu tooreydaasi ku dilay. Eedeysanayaashu waxay qirteen in aysan wax dembi ah gelin, islamarkaana weli baaritaana lagu hayaa, iyadoo la sheegay in qaab damaanad ah lagu sii daayey oo ay bannaanka ku joogaan kadib markii ay bixiyeen qofkiiba 100,000 oo shilinka waddankani Kenya ah oo u dhiganta 800 oo dollarka Maraykanka. Kiiskan iyo halka uu ku dambeyn doono waxaa ka warsugaya guud ahaanba Soomaalida waddankani Kenya. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolal jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Hadda.
Somali Sudanese Hospital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung.